Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale howlgallo culus. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa weli ka daadgureynaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo laga dejinayo magaalada Raaskamboni ee gobolkaasi. Ciidamadan ayaana isugu jira Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Haddaba maxay tahay ujeeddada dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan ay ka leedahay? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan, kuwaasi oo isku fidinaya dhulka miyiga ee gobolkaasi ku yaala, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay ciidamadan howlgalkooda inuu yahay mid ay ugu talagaleen inay ku xoreeyaan deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland, balse maamulka Axmed Madoobe uu ku tilmaamay inay tahay qorshe lagu burburinayo maamulka fadhigiisu yahay Kismaayo. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab ayaa warbaahinta la hadlay saacadihii lasoo dhaafay, waxa ayna sheegeen in ujeedadooda ugu weyn ay tahay in amniga deegaanada Jubbaland gacan bira lagu qabto, islamarkaana laga hortago cid walba oo ka shaqaynaysa xasilooni darrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee kusoo noqonaya magaaladan. Taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Raaskamboni ayaa sidoo kale soo dhoweeyey saraakiil iyo ciidamo muhiima oo mar kale magaalada Muqdisho diyaarada iga qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayna ka dejisay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sargaalkan ayaa waxa uu tilmaamay inaysan jirin xilligan wax dhibaata oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabaan kuwa maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu beeniyey wararka sheegaya ciidamada dowladda inay diyaarinayaan qorshe dagaalkaasi oo doonayaan in magaalada Kismaayo ay ku qaadaan. Taas beddelkeedana uu sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mar walba inay u taagan yihiin adkeynta ammaanka guud ahaanba dalka iyo sidoo kale ka hortegidda wax walba oo khatara ku ah markaasi arrimaha la xiriira siyaasadda iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaaday. Saraakiisha sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan jirin xilligan wax siyaasado ay ku lug leeyihiin, balse deegaanadan ay u joogaan sidii ammaanka guud ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli sii wada markaasi tillaabooyinka dheeraadka ay qaadayso ee la xiriira markaasi qorshaha howlgalkan iyo tillaabooyinka kale ee lagu doonayo in dagaalkan looga guulaysto een Axmed Madoobe, islamarkaana meesha looga saaray dhaqdhaqaaqyada socda. Jubbaland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiisad xooggan oo la xiriirta xilligan howlgalka deegaanadan ay ka sameynayaan iyo sidoo kale markaasi qorshihii Axmed Madoobe looga hortegi lahaa, maadaama dhinacyada siyaasiyiinta xilligan ay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tala gashay inay gacanta ku soo dhigto, islamarkaana meesha laga saro dhaqdhaqaaqyada xilligan u wado maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka xooggan ee u dhexeeya ayaana maraya meesha ugu xumeed, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa tillaabooyinka dowladda ay qaadaysa ay yihiin kuwo markaasi la doonaya in lagu jabiyo amrada Axmed Madoobe. Waxaana weli sii xoogaysanaya awoodda milatari ee gobolka Jubbada Hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo. Si kastaba hatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasiya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan gudihiisa uu ka dhawaajiyey in Axmed Madoobe uu yahay nin khatar ku ah siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu tilmaamay 12-ka sano ee lasoo dhaafay si xooga Jubbaland inuu ku joogo, balse markaan dowladda ay ka go'an tahay inay la timaada falsafad walba ay kaga adkaanayso.